Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kubadda cagta aanu soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey ciyaaraha Arsenal oo ugu dambeyntii inta ka dhiman seasonka ku dhameysanaysa laacibiintooda oo wada jooga. Maanta ciyaaryahan cusub ayaa Arsenal lagu arki doonaa oo muddo dheer la sugayay. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Arsenal, xaaladda horyaalka Premier League, imisa dhibcood bay Manchester u baahan tahay si ay u noqoto Championska wadanka England, taariikhda ay ku sameynayaan. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee Messi iyo horyaalka MLS-ka. Real Madrid maanta cayaaryahan weyn baa usoo laabanaya oo muddo dheer la sugayay. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey min Maxamed Saalax mustaqbalkiisa, min Talyaaniga oo rikoor weyn u dhigay kubadda cagta Spain iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aanu duceyno walaalahan Ilahay ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal wararkii baanu wax ka siinaynaayo. Wararkan waxyaabaha waqtigan ugu waaweyn waxaa ku jira Arsenal saddexda ciyaarood ugu dambeey seasonka waxa weeyaan safkeeda oo wada dhammaystiran bay heli doontaa oo uu cayaaraya, kadib markii tababaruhu saacadii ugu dambeey uu sheegay Arteta in Timber uu dib ugu soo laabanayo tiimka 8 bil oo uu dhaawac garoomada ugu maqnaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay Arsenal saddexda ciyaarood ee harsan laacibiintooda oo buux bay ku ciyaarayaan. Marka nimanku way isheleen, way isku soo wada laabteen runtii. Marka nasiibkoodu waxay rajeynayaan saddexda inay guuleystaan. Dadka qaar waxay leeyihin Arsenal lama arkayo in saddexdan ay ku fi doonto. Waxaa la arkayaa inay saddexdan guuleysanayaan. Laga war wuxuu ka taagan yahay iyadoo saddexda guuleystay miyaa horyaal ay ku qaadi doonaan mise maradaa ka dhici doonta sidii sanadkii hore oo kale? Marka Timber 100% waa ready buu leeyahay tababaraha, dhammaan tiimkii waa fit buu leeyahay macalinka. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda Jorginho, heshiiska loo kordhinayo. Wuxuu sheegay Jorginho inuu muhiim u yahay kooxda Arsenal, yaa waanan doonaynaa bay leeyihin runtii Jorginho. Midda kale wuxuu ka hadlay tababaraha arrimaha ku aadan Jesus in Arsenal laga dirayo. Maalin waxaa soo bax war sheegaya Arsenal ay ka quusatay Jesus, maruu dhaawacan yahay iyo maruu ku ciyaaray inuu gool ku dhalinayn. Hadda ninku waxaan umalaynaya inuu yahay big game player. Soo berigu markuu Man City joogay waxaa arkaya ciyaaro qaar ubaa lagu baxsanayay. Manchester dad ceeb qaris waa. Manchester waa koox iyada iswadi karta, waa ciyaaryahanada qaar ee galab galabka ah kuwa kala qarinaya. Laakiin markaad tirahdo Jesus aan number one ka dhigana adduunya ku dhaqa, markaad tirahdo ceebtiis way soo baxaysaa haddaad koox kale ay tahay. Ya waraa Raheem Sterling berigu Manchester joogo ceebtiis waa la qarinaya, macnaha waa soo baxay, Chelsea yimaaday, waa ka maxaad ku aragtay Raheem Sterling? Ya kan Man City uu joogay waa uun marmaruu Man City ka dhalin jiray gool, goolkiisa cid buuq ku furaysa ma laha oo toosh ku haysa ma laha, maxaa yeelay nimankaas hawshooda igaa iska qabsanaya macnaha. Ya hadda ninkan niman dhan ayaa wax usoo qaatay inuu adduunyo u qabto, waana ka indhaha taagtaagaya. Marka waxaa la sheegay Arsenal in ninkan kooxda iska dirayaan oo Havertz xataa uu dhaamo kan waa la dirayaa baa la yiri. Laakiin iminku Arteta ayaa ben wuxuu leeyahay anigu warkaas meeshuu ad ka keentay ma sheegi karo leeyahay, macnaha ma garanayo wararka sheegaya yaa meeshaas ka keentay Jesus ayaa kooxda ka baxaya. Annaga ma rabno yiri Jesus inaan fasaxno, asaga isaga kaystay mugtaa kooxda Man City ka kaysaday. Marka wuxuu leeyahay Jesus meel uma socdo. Marka Jesus galab galab yaa waa sii joogaya baa leeyahay runtii waa ka. Midda kale still waxay warku sheegayaan Partey oo baryahan ciyaaryahan muhiimka ah Arsenal ayaa waxaa la sheegaya inuu ka tagi doono si kasoo socda kooxda, waxaana doondoonaysaa 30 jirkan oo heshiiskii kooxda gabagaba marayo Arsenal inuu ku biiri doono kooxda Barcelona. War Barca, war adaa tada ku haystaa ninkan cisbitaaleyga intee yaa kama adduunya ku dhaqan rabtaa? Hadda baryahan waa jooga, hadduu intan saddexdan ciyaar leh hadduu dhamaysanayo aan aragno Partey yaa cisbitaal jeerigaasaa leeyahay runtii. Ilmihii gaaleed maxaa lagu haystaa caddaanka ahaa? War ilmihii cajabeed yaa yaaba oo beeraley iska ahaayo adduunyadu dhib iyo dhibaato soo arkay ayaa beryahan waxay ku leeyihiin waa jiifnaa. War ilmahan jalaatada ku koray oo Yurub markaad fiiriso waa wax loo qaatayna jiljilaaca lagu ku barbaareenba. War nimankan oo Africa ah oo mataqaanaa cidahayna cajabta ah yaa waxa lagu leeyahay runtii waa saasaan u dhaawacnahay. Marka shaqa ma rabiyo siisakan waa la iska maqnaana hadda. Marka sidii Barca waxay ku doonaysaa ninka kan. Wariye reer Spain ayaa soo warinayeen Partey yacni in Barca liiska ugu jiro oo Arsenal ay u muuqanayso inuu ka bixi karo heshiiskiisa kooxda Arsenal. Asaga waxa weeyaan ilaa iyo 2025 buu gaarayay. Marka siiska soo socda waxay isku dayeen Arsenal baa ninkan inay ka shiistaan Barcelona ala khaldo, macnaha alagu siro, macnaha ninkan cisbitaaleyga ah waa ronya markuu joogo oo dhaawacnayn, laakiin yaa damaanad qaadaya saasuu cisbitaal u jiifaayay waa ka. Haddaba Premier League Arsenal nasiibkeeda rajeynaysaa, laakiin City iyo Real Madrid waxay u baahan yihiin dhibco kooban. Madrid 4 dhibcood bay u baahan tahay Madrid si ay u noqoto Champions Spain, horyaalkooda 36aadna ay ugu guuleystaan. Laakiin Man City waxay u baahan tahay 11 dhibcood afarta ciyaarood harsan. Realna shanta ciyaar harsan bay ugu baahan tahay keliya afar dhibcood. Marka Madrid isbuucaanba waa sii dhawaanayaan oo isbuuca dambe celebration bay ku dhufan doonaanoo La Liga sanadkan laba leey koob bay doonayaan. Laakiin iyagu markasta hal nasiib daray qabaan, markay laba leey wadaan Del Rey la wadi karaan. So iyagu Madridaas arkaysa adduunka qasaysa ee inta Champions League haystaad arkaysaan, haddana hal kabay gasha la'dahay oo ah in saddex koob ay hal season qaadaan: Champions League, Del Rey iyo La Liga. Weligeed mid amaanu sameyn. Barcelona laba jeer oo kala duwan bay sameeyeen, marna Enrique, marna Hernandez Xavi, marna Pep Guardiola yaa sameeyey runtii. Marka nimankan maradaa ka dhacaysa, nimankaas xooga weyn ujeedid, weligood saddex lee kooba kumanu guuleysan. Marka still laba lee u socdaana waa ka. Marka Man City 11 u baahan tahay, afarta ciyaarsan, kuwaana shanta ciyaarsan, afar u baahan waa ka. Sacuudigana xaalkiisa waxay u badan tahay Ronaldo sanad kale in horyaalka Sacuudiga lagu garaacayo. Dad badan baa arkayay Ronaldo hadduu Sacuudiga tago, horyaalka Sacuudiga iska daldalana sanwa a lagu wadahay runtii. Waa kan sanad kale u socda horyaalkii Sacuudiga odaga laga qaadayo, oo horyaalka wuxuu u muuqdaa inuu gacanta Al-Hilaal uu sii galay kadib markay saddex gool ay ku badiyeen. Waxay taasu ka dhigan tahay Al-Hilaal in Pro League 83 ay ku hogaaminayaan, Nasr 71. Marka waa ka weliba Al-Hilaal waxaad arkaysa horyaalka Pro League inay ku qaadi rabaan unbeaten, iyagoo aan laga badin sakan 29 ciyaar lasoo dhaafay. Nimanka horyaalka ay ciyaareen laba ciyaar way bareej galeen. Saasoo tahay Neymar maba ciyaar xataa. Nimankan Modric iyo Malcom iyo Al-Nassri iyo hawsh iska cawey macnaha waa kaayo. Marka Ronaldo kuwan haddana final bay isku hayaan. Maalid kuwii ka xanaaqsiyay Ronaldo, ka caraysay Ronaldo oo reedku ku qaatay weeyaan. Meesha waxaa jooga Al-Bulayhi, waa ninka dadka caanka la dhiba, Messi iyo Son iyo Ronaldo iyo ya. Marka odayga maalweed ninkaas Roose ku qaatay, yacni uu Roose ku qaatay. Xal Ronaldo uu soo baxay final koobka boqorka isku arkayaan waa ka. Messina isagana waa kaay horyaalka MLS-ka bishii lasoo dhaafay Abril waxaa la yidhi ciidamadada lama haysan karo, xidig ugu fiicnaa baa loo doortay. Afar ciyaar uu bishaas ciyaaray Messi, lix buu dhaliyay, afar buu caawiyay runtii. Messi waa ciyaaryahanka ugu horreeyay hataa horyaalka Mareykanka soo maray ee shan ciyaar isku xiga laba gool iyo ka badan kulug leh calaa ciyaar walba. Marka Lionel yaa meeshaad geysaba hawshiis waa ka qabsanay, waa ka mana ilaabi kartid Messi. Sawirkan saacadii ugu dambeey baraha bulshada ku arkayay, kaasoo ahaa Messi beriguu faraska ahaa inaan wax laga qaban karin ya. Oo Messi waxa weeyaan hadda asagoo socodku ciyaaro ilahay macnaha, yani xataa yani uu Maraykankii ka wareerinayo macnaha. Waxaad arkaysaa Messi ujeedo weligiis banooniga, waxaad arkaysaa intuu Messi garoon ku dhex socday iyo intuu orday malaha waxaad badan intuu ku dhex socdaa badan. Banoonigan idinka isluuraysiin, orod iyo nafta iska qaadaysiin. Messi ujeedo adduunka ka qabsaday, banooni socod loo ku ciyaari jiray maaragtay. Messi maanta orday saasaa loo taagay maanta dhan, waa la iska soconaa, waa la qabsanaa, waa la dadka dhan la dardaraa, gool si kastaa la yeelayaa. Hadda ninkan season waxaa jiray oo Messi intuu ciyaaray 31 ciyaarood uu dhaliyay 46 gool, 13 gool lagu caawiyey. Ya ninkan marka banooni waa ku ciyaaray oo marka seasonkan waa mujida asaga wejiga mujida waa markuu yaraayo faraska uu ahaayo. Taasna waa taa. Merengueska waxay warku sheegayaan maanta warar fiican bay soo kordhay. Ancelotti uu sheegay Jamaal Madrid kaga farxiyey. Isbuucan dhamaadkiisa waxay ciyaarayaan finalka inay usoo gudbaan bay rajeynayaan. Wax walba waa suurtagal. Ancelotti wuxuu ka hadlay ama weli uu difaacaya Bellingham. Wuxuu sheegay ciyaaryahanka isbuucii lasoo dhaafay form fiican ku jirin, oo ciyaaryahanka uu xanuunsanaa oo hargab uu hayay oonan fit ahayn, laakiin todobaadkan fit weeyaan buu macnaha waraa jiri doona macnaha uu kala jeedaa wiishka yiro maalin macnaha maradaa ka dhacday. Waxaa la ninkan waa ninkan la sheeg sheego isaga mabal hayo baa la riyay. Waa ka xilli tababaruu sheegay muddo dheer kadib Courtois in uu Merengueska u ciyaari doono kulanka maanta Real Madrid ay la ciyaari doonto, yaa ay ciyaari doonto, ay la ciyaarayaan Betis. Wuxuu yiri wuu ciyaari doonaa, laakiin Lunin ayaa Bayern Munich ciyaari doona. Macnuhu wuxuu leeyahay Courtois hadduu dhaawac ka soo kacay hasaf inuu leeyahay ciyaarta tan nasiibkiisa finalka kolley. Laakiin Lunin cunugan waa lagu soo moodmooday, Man City xataa lagu soo reebay. Munich waa kan hadda lugta koowaad baraj lagula soo galay. Intuu ninkaa maqnaa cunugaa yariska lagu soo mooday, Kepa mar loo dhidhiibay Master Mbaxay. Waxaa la arkay kooxda inuu god sii gelinayo macnaha yariska lasaga dhiibay meesha. Waxaa kan adduun laguma dhaqi karay waa kaa. Marka ninkan marka waxaa la finalka ninkan ciyaari doonaa haddaad soo baxdaan ma garanayo Ancelotti ku jira. Marka Ancelotti wuxuu taagan Lunin buu ku haystaa uu taagan yahay waa ka. Xilli Arda Güler uu tababar xataa sheegay todobaadkan inuu fursad siin doono cunugan, waa cunug Turkiyaan oo khatar badan, Janis buu leeyahay, marka waan siinaya waa u cumamadaya waa ka. Xilli Madrid suuqa ay ku jirto weli siisa kasoo aaday dhowr ciyaaryahan baa imaanaya, Mbappe ku jiro, Alphonso Davies uu ku jiro, sidoo kale iminku xataa Arnold ay ku hayaan. Xataa warku waxay sheegayaan saa ugu dambeeyay haddii Madrid ay Van Dijk dalab u dirto, xataa Van Dijk Liverpool kuma qanacsana inuu ka tago doonaya. Heshiiska xataa kooxda waa gabagabo. Iminku xataa waxaa ugu dambeeya la sheegayay in 18 jir difaaca ka ciyaara oo u ciyaara kooxda Lille oo la yiraahdo Leny Yoro ayaa xataa Madrid ay ku dhawaatay. Sidoo kale waxaa la sheegay inay Madrid ay goor horeba River Plate ay ka doonteen cayaaryahan Argentinian khad dhexe oo la yiraahdo Franco. Ninkan waxay ula wareegayaan baa lay qaabkii hadda kahor Valverde ay kaga soo qaateen dhankan iyo America. Marka Valverde kale halka ka soo qaadan, Valverde waa ninka seasonkan Madrid cayaar walba u ciyaaray oo madaalaha ah waa ka. Garnacho ugu dambeyntii gurigiisa iska hagaajiyay kadib maalmihii lasoo dhaafay buuq iyo balaayo ka bixi waayay. Markii waxaa gabadhiisa carruurta u dhashay isku dhaceen, asaga wiilkii garoonkii wax kama hayo, frustration ku furmay, atinaga isku dhaceen. Odag wuxuu yiri malaha meesha laga hayo waa guriga, guriga iska hagaaji. Markaasuu gabadhii dib u soo celiyo. Maalin weyd baa la sheegay inay kala tageen.
Gabadhanu October 4-teedii sanadkii lasoo dhaafay canug ugu cimaamaday. Markaasaan waataan lahaa ilmo dhalay, cunug yaro, cunug ilmo yar loo dhalay weeyaan runtii. Mujda ilmo mugdaya saas ku xun yihiin ya waa ilmo weli maskaxdooda ma dhambalno, jibaal fulo hor ka galeen. Marka way isku dhaceen, hadda way isku soo laabteen baa la ugu dambeysay. Xataa Instagramka xataa way unfollow bay is yiraahdeen, balse ugu waxaa la arkayay iyagoo romantic wadaagaya oo holiday wada qaadanaya baa la arkayay saacadii ugu dambeeyo ya. Marka waxa weeyaan Garnacho gabadhii waa soo celiceliyey runtii. Todobaadkan xataa waxaa lagu arkay ciyaartii Manchester Burnley ay la ciyaaraysa, ninkan 90 daqiiqa ciyaarta dhamaystay inay Old Trafford joogtay. Marka iminkuna dib ay isu raaceen barahoodii bulshada. Seasonkan afar shan ciyaar kooxdu ciyaaray, sagaal buu dhaliyay runtii, shan buu caawiyey. Da-yarka Spain buu hadda kahor soo matay berigu yaraa, xataa Atletico Madrid buu kasoo mid ah da-yarkoodii. Iminku laakiin Argentina buu doortay waa ka. Laakiin waxaa laga kari la'yahay Ronaldo. Ronaldogan Joji, kabtankaaga Messi waa laga kari la'yahay, micnaha waa ku dhalay soo raac maa jirta, micnaha odagii cunugii waa laga reebi la'yahay Ronaldo. Marka midi kale waxaan arkayay saacad ugu dambeeyay Maxamed Saalax, Jurgen Klopp baa xaalkiisa ka hadlay. Jurgen wuxuu sheegay Maxamed Saalax okay xaalkiisu yiri, waa ka heshiin wixii dhacay maalin laweyd, laakiin kama hadli karo mustaqbalkiisa ninka. Aniga hadda hawshiisa hawl ii taalmaan uri, micnaha waxay u taallaa uri Maxamed Saalax go'aankiisa inuu Liverpool joogin kale iyo madarga Liverpool imaanaya madaxda ah ay u taalla uri. Aniga Maxamed Saalax waa iga dhamaatay inaan ka hadla mustaqbalkiisa, yacni soo isagoo kooxda waa ka tagaya. Marka baabkaas idinku idin yaalo leeyahay Liverpool. Maanta waxaa adduunka hadalhayaa 12 sano kadib Reus ayaa ka tagaya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. 424 ciyaar kooxda usoo ciyaaray, 108 uu dhaliyey, 128 uu caawiyey, Pokal oo laba la qaaday, German Super Cup uu laba la qaaday. Ninkan kooxdan waqti dheer soo joogay cisbitaaleyga ah waa ka baxay le runtii kooxda. Waa ka 2000 ilaa 2004-tii, 2024-tii halkan soo joogay. Wuxuu isagu ka dambeeyaa raggii Lewandowski iyo Götze iyo raggii badnaa, Gundogan iyo buu ka dambeeyaa. Reus haddii uu iminku baxayo, keliya Hummels baa kooxda kusoo haraya. Hummels waa ninka maalin aan idin sheegay inuu ahaa raggii semifinalka hadda ka hor tagay ee Champions League, raggii isaga ka dambeeyay runtii ee Dortmund waa ka. Marka ninka la yihahdo Reus finalka ciyaartiisa ugu dambeeya, final gameka, wuxuu Borussia Dortmund ugu ciyaari doonaa kooxda Wembley finalka haddii ay finalka gudbaan, waana garoonkii looga qaaday yaa iyaga Bayern Munich ugu qaaday Champions League 2013-dii. Marka special bay u noqon doontaa hadduu halkaa koobka ku ciyaaro kuna guuleysto. Waa ka xilli Tuchel saa ugu dambeeyay uu ka hadlay arrintaas, sidii Xavi oo kale inay ka dhici karto Bayern Munich. Bayern Munich macalin walba ay doonatay way weynaysaa. Waxaa ugu dambeeyey professorkii Manchester maamuli jiray la dhihi professor baa tababaro noqday dhihi jireen. Ninkaa ayaa Manchester saacad ugu dambeeyay diiday, ayaa diiday Bayern Munich. Marka waxaa la yidhi Tuchel miyaa laga yaabaa sidii Xavi oo kale go'aanka inaad ka laabato oo yani heshiisaan oo aad sii joogto Bayern Munich, ma laga yaaba wuri macnaha ya. Marka wuxuu leeyahay wax walba waa macquul buu leeyahay, laakiin jawaabteedu waa mid diiday buu leeyahay runtii ya, oo ah buu leeyahay runtii inaan labada dhinac ku heshiin heshiiska aanu kansalno. Marka waxay la tahay buu leeyahay arrintan inay yani dib loogu soo laaban karin, oo ah inaan ayaga Bayern Munich wada joogi doono waa suurtagal ma ahan buu leeyahay runtii. Waa ka xilli sidoo kale ciyaaruhu ay ku jiraan in Chelsea ay doonatay wiil 17 sano jira oo la yidhaahdo Messinho, garabka ka ciyaara waa Messinho. Wiilka kan Endrick oo Madrid ay soo qaadanaysa isku team yihiin, walow wiilkan uu kaliya ciyaaray kulamo yar oo 12 ciyaarooda, kaasu Madrid baa ciyaaro badan ciyaaray. Balse Estêvão Willian, 17 sano jira oo magaciis weeyaan, waxaa lagu naanaysaa Messinho, bandhigiis dartiis baa ninka kan yacni magaca loogu bixiyay runtii. Marka waxaa leeyahay Blue wiilkan bay xiiseynaysaayo yaa oo ay ku beertay baa leeyahay loolankiisa. Marka ilmihii Brazilkooda ciyaari oo dhanba waa la daba ordaya macnaha. Madrida waxay ka dhexeshay hal xabo diamond oo khatar badan oo xataa Wembley ilaa iyo Bernabeu ka dhaliyay goolol yaa laga yaaban yahay, waa Endrick waa ka. Midda kale, ugu dambeyntii La Liga waxaa kala baxay horyaalka labaad ugu fiican adduunka, Serie A, oo waxa weeyaan Serie A ayaa markii ugu horeysay tagay booska labaad horyaalka ugu fiican Yurub markii ugu horeysay tan iyo 2067-dii qiimeynta UEFA horyaalada kaalmaha. Premier League one hadda joogaa, still Serie A labaad uu joogaa, Spain saddexaad loo tuuray, horyaalka Berlin waa laga soo horay, shanaad uu joogay, afraad Bundesliga baa jooga runtii. Marka tan iyo 2006-dii Serie A ayaa maqaamkiisa kusoo laabtay kadib sanadkan Yurub wacdarada ay ka dhigayaan kooxiisa Europa League, Conference League ilaa iyo meelaha ordayaan. Marka Spain waa la tuuray oo horyaalka one weli waxaa taagan baa lay runtii wadanka Ingiriiska horyaalkiisa. Haddii xataa Spain iyo horyaalada Jarmalka iyo xataa Italia sakan soo socda Champions League min shan koox baa ugu soo qayb galaysa, laakiin haddii Atalanta ama Roma midkood yaa Yurub Liiga uu ku guuleysto seasonkan, Italia lix kooxood ayaa xaqa dambe ugu soo qayb geli doona Champions League. Marka Calcio Is back baa leh runtiiyo ya Italia maqaamkiisa kusoo laabanaya. Waa ka saacad ugu dambeeyey Euro war weyn baa kasoo baxay, ciyaartooy badan baa farxadooda muujiyey, farxaddaas oo ah runtii in la kordhiyey tirada ciyaartooy sanadkan xulba yani ay ku darsanayaan xulkooda. Meeshii 23 ciyaartooy xulanayay, 26 ciyaaryahan baa looga dhigay sanadkan Euroga, maadaama ciyaartooyga ay daaleen. Marka 60 baa laga dhigay, marka ciyaartooy badan baa fursada helaya ya. Marka waa ka Gattuso waxaa la sheegay socda Pro Liga in wadahadal uu kula jiro oo uu aadi karo ciyaaryahankii hore AC Milan. Ninkana waa Isco. Abril waxaa loo doortay xidiga ugu fiican ayaa loo doortay bishii Abriil ee La Liga. Ninkan oo mar banooniga layiri waa ugu dhamaatay, waxba kama ahan la yiri, ee hoos u dhac weyn ku yimaaday, yaa banoonigiisa nooleeyay. Bal fiiri seasonkan 27 ciyaar Realka uu ciyaaray Betis, 18 ka mid isagaa loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta. Marka Isco waayiis waa nooleeyay dad badan, laakiin say u wareereen, u dhankaxeen, ay u wareersan yihiin, sida Coutinho iyo rag kaloo badanba, waa James Rodriguez iyo dad badan oo naqaani jiran, intay wareereen wareerkiisa u shoogeen, waa shoogsan yihiin micnaha, masoo caafimaadooy micnaha. Yaa hadda ilmo yar shoogsan baan arkaa, Rashford iyo yaa wax nooca baan arkaayo, say ahaayeenba kadib soo toosi laayihiin. Bal waa arki doonaa kole. Waa nabadgelya, saaxib yaal.